بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku dhex jirnay fii suurati Alacraaf. Waxaan soo aragnay Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam oo miiqaadkii Ilaahay tegey, ballantii Rabbi uu qabtay, munaajaadkii Ilaahay inuu la munaajoodana u tegey, ouna codsaday aragtida Allah subxaanahu wa tacaala inuu adduunyada ku arko. Marka inuu adduunka ku arko in loo diiday, arrinkaas ayaan soo aragnay. Hadda aayaddan waxa weeyaan Nabiyullaahi Muusa karaamaynta uu Rabbi subxaanahu wa tacaala karaameeyey oo zamankaas dadkii joogay oo ka doortay buu Rabbi subxaanahu wa tacaala noogu sheegaya, loona doortay risaaladiisa iyo waxyiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo nebinimadaa la siiyey lagu doortay buu Rabbi noogu sheegay. Qaala yaa Muusa ini istafaytuka cala annaasi birisaalaati wa bikalaami. Qaala Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, Allah baa hadalka odhanaya oo u dhawaaqaya Nabiyullaahi Muusa, yaa Muusa, Muusow, innii aniga istafaytuka waan ku doortay, cala annaasi dadkii ayaan kaa doortay, zamankaada dadkii joogay ayaan kaa doortay, birisaalaatii risaalooyinkaygaana kuu doortay, iyo wa bikalaamii ay wa bitakliimii hadalkayga oo aan maaragtay hadlo adiga kula hadlana waan kuu doortay weeyaan. Wa bitakliimii iyaaka, hadlid adiga aan kula hadlana waan kuu doortay. Marka mar haddii risaaladii aan kuu doortay iyo kalaamkaygii adiga inaan iyadoon waasito noo dhexaysaa jirin, cid noo dhexaysaa iyan jirin, fakhud qaado maa aataytuka waxa aan ku siiyey oo nicmo ah qaado, wa kun ahow min ashaakiriina kuwa rabbigooda ku shukriyo mid ka mid ahna noqo. Sidaas ayaa maaragtay Nabiyullaahi Muusa Allah uu ugu naadiyey. Marka Allah inuu doortay buu noo sheegay, innii istafaytuka cala annaas. Marka alistifaau xagga luqada waxaa lagu yidhaahdaa alijtibaau waalikhtiyaar, waa doorasho wey, alijtibaau walikhtiyaaru. Marka anaa ku doortay cala annaasi dadka dushoodaan kaa doortay. Marka cala annaasida waxaa loo jeedaa dadkii ahlu casrihi zamankuu joogay, dadkii joogay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga keligii uu ka soo xulay, markaasaa risaalaadkaa loo doortay weeyaan. Marka waa takriim iyo tashriif Ilaahay inuu sharifay la tusayo weeyaan. Birisaalaatii baan kuu doortay Muusow. Marka risaalaat waa la jamciyey, waxaa loo jeedaa alwaxyu walnubuwa baa loo jeedaa weeyaan. Uballiqukum risaalaati rabbiidii aan soo mari jirnay oo ambiyadu ay ohan jirtay, tii oo kale unbaa loo jeedaa weeyaan. Risaalooyinkaygii oo waxyigii ah, nebinimadii ah, oo aanan cid walba la siinin ilaa dadka dadka ugu khayrka badan mooye, taas ayaan kuu doortay weeyaan. Wa bikalaamii ay wa bitakliimii iyaaka, hadlidayda adiga aan kula hadlana waan kuu doortay Muusow, oo weliba min hayri waasitati malakin, ayadoo wax malagoo noo dhaxeeya aanan jirin. Baynamaa ambiyada kale malag loo soo diro oo waxyiga loo soo dhiibo, laakiin Nabiyullaahi Muusa waasita oo asaga iyo Allah u dhaxeeya oo malagoo loo soo diraa ma uunan jirin. Marka toos ayuu maaragtay Nabiyullaahi Muusa Allah ula hadli jiray subxaanahu wa tacaala. Marka waa fadiila oo Rabbi ku khaas yeelay Nabiyullaahi Muusa, rususha agteedana laga garanayo, la yaqaano, rususha ay yaqiineen inuu kaliimullaahi yahay, Allah axad maaragtay mubaashir ula hadlo inuu Nabiyullaahi Muusa ahaa.
Marka labadaas baan kuu doortay buu Allah leeyahay subxaanahu wa tacaala. Fakhud maa aataytuka, wixii aan ku siiyey qaado oo nicmooyin ah, ay ka mid tahay la hadlidda si mubaashira toos ah, iyadoon Allah lagu maaragtay adiga cidna idiin dhaxaynin aad ula hadasho, waa nicmo wey. Munaajaadka uu Rabbi la yeelanayo waa nicmo wey. Sharafu nubuwa wa sharafu risaala, rasuulnimada iyo maaragtay nebinimada sharafta ay leedahay, waxaasoo idil ayaa nicmooyinkaas qaada buu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wa kun ahaw nabiyullaahi Muusow min ashaakiriina, kuwa Allah ku shukriyo oo waxa uu ku khaas yeelay dadka kale oo dheeraadka kaga siiyey ka shukriyo mid ka mida noqo, ku shukri nicmada rabbigaaga ku siiyey. Laana nicmada Ilaahay uu ku khasiso nebinimada, rasuulnimada, kaliimullah inuu noqdo, waxaasoo idil waa nicam weeye, nicmooyin weeye u baahan in laga shukriyo u baahan weeyaan. Wakatabnaa lahu fi lalwaaxi min kulli shayin mawcidatan watafsiila likulli shay. Wakatabnaa waan qornay, lahu ay limuusa, nabiyullaahi Muuse waxaan u qornay, fil alwaaxi looxaantii dhexdooda waxaan ugu qornay, min kulli shayin, shay kasta kulligii ayaan wax aan ugu qornay weeyaan, xaggiisa wax uga qornay. Yacni min kulli shayin baan ugu qornay, wax alla waxay dadku u baahnaayeen alwaaxdaasaan ayaan ugu qornay weeyaan. Mawcidatan baan u qornay oo min kulli shayinta maxalkeeda aan ka bedelano, mawcidatan wacdi oo qofkii doonayay inuu waansamo uu ku waansami karo ayaan maaragtay alwaaxda dhexdeeda ku qornay. Wa tafsiilan baan ku qornay, faahfaahin iyo maaragtay kala dhigdhigid oo maaragtay la tafsiiliyo la caddeeyo, likulli shayin, shay kasta kulligii caddayntii la caddeeyo ayaan dhexdeeda yeelnay oon ku qornay, alwaaxdaas dhexdeeda ku qornay. Marka mar haddii sidaa ay tahay wax walba lagu qoray, fakhudhaa qaado alwaaxdaas Muusow, biquwatin, yacni maaragtay bicaziimatin cala aaca, bicasmin cala aaca, yacni adigoo ateecaya weliba casiimad ku qaado iyo niyad adag ku qaado weeyaan. Markaa adiga qaadato oo sidaas aad u qaadataa, wa'mur qawmaka dadkaagana far, ya'khuduu ha qaateene markaad farto, biaxsaniha teeda wanaagsan ha qaateen. Dadka arrintaas yacni maaragtay waxa lagu qoray meeshaasi kooda wanaagsan ha qaateen. Sa uriikum waan idin tusi doonaa haddaad tihiin reer Bani Israa'iil, daara alfaasiqiina, kuwa taacada Ilaahay ka baxay oo faasiqiinta ah daartoodii baan idin tusi doonaa. Saas ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala leeyahay. Marka aayaddan kitaabka Towraada in la siiyey, alwaaxna uu ahaa, wax walbana Ilaahay uu ku faahfaahiyey, uma nabiyullaahi Muusa iyo qoomkiisaba inay si dhaba u qaataan in maaragtay la amray ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala noogu sheegaya weeyaan. Wa katabnaa lahu, nabiyullaahi Muusa ayaan u qornay, fil alwaaxi, alwaaxdaas marka mufasiriintu macaani bay ku sheegaan, laakiin sida Cabdullaahi bni Cabbaas yacni macnaha laga wariyaahay waxa weeye hiya tawraatu buu leeyahay. Alwaaxda lafteeda waa kitaabka Towraad oo Rabbi uu soo siiyey subxaanahu wa tacaala, oo markaa waxyiga iyo khayrka ugu qornaa weeyaan. Marka kitaabkii Towraad ahaa waxaan ugu qornay dhexdiisa oo alwaaxda ka kooban min kulli shayin baan ku qornay, shay kasta kulligii, yacni min kulli shayin yaxtaaju ilayhi banuu Israa'iil fii diinihim wa dunyaahum, wax alla waxay reer Banu Israa'iil u baahnaayeen oo diinkooda iyo adduunyadooda ku saabsan ayaan kitaabkaas Towraada dhexdeeda ugu qornay. Sidaasuu Rabbi subxaanahu wa tacaala leeyahay. Wax alla waxay u baahnaayeen waa loogu qoray weeyaan. Mawcidatan baan ugu qornay. Marka mawcidatan iyo wa tafsiilan labadaasba waxaan ka dhigaynaa min kulli shayin maxalkeedaan icraab ahaan baan ka bedelanaynaa. Mawcidatan baan ku qornay, wacdi baan ku qornay, yacni wacdi ayaan ku qornay oo ah nafta wacdiga loo jeedo. Wacdiga waxaa la yidhahdaa targhiibu nufuusi fi afcaali alkhayr, nafta oo la jeclaysiiyo Afcaasha khayrka la jeclaysiiyaa la yidhaahdaa. Yani waxaa la yidhahdaa watarhiibuhum min afcaali shari, sharta afcaasheedana dadka laga cabsigeliyo. Mawcidada waa taa wey, khayrka in dadka la jeclaysiiyo, shartana laga celiyo, laga reebo, la necbaysiiyo, laga cabsigeliyaa ayaa maaragtay mawcidada loo jeedaa wey. Marka wax alla wixii khayrka ku tirtirsiinayay, wax alla wixii sharta ka reebayay baan dhexdeeda yeelnay kitaabkaas, yani alwaaxda dhexdeeda aan yeelnay. Wa tafsiilan baan ku qornay, tafsiilan caddayn, likulli shayin, shay kasta kulligii la caddeeyo. Marka shay kastoo la caddeeyaahi oo min amri diinihim ka mid ah, diinkooda amarkiisa ka mid ah, ayaa kitaabka alwaaxda Towreed dhexdeeda la yeelay. Hadday caqiidadii tahay waa lagu caddeeyey tawxiidkii, hadday axkaamtii tahay iyo wixii xalaashii xaaraamtii waa lagu caddeeyey, hadday akhlaaqdii iyo aadaabtii wanaagsaneed ay tahay intaba waa lagu caddeeyey. Sidaasaa loo jeedaa weeyaan. Marka wa tafsiilan likulli shay, yacni axkaam kastoo yani oo u baahan in la tafsiiliyo, xukum kastoo in la caddeeyo u baahan, kitaabkii Towraada dhexdiisa waan ku caddaynay buu Rabbi leeyahay. Markaa fakhudhaa qaado, kitaabkii alwaaxdii qaado Muusow, biquwatin casiimad ku qaado, yacni niyad qawi ahoo adag ku qaada baa loo jeeda, adoo ateecayo oo raalli ka ah oo xukumkeeda ku farax gelinayo kitaabkaasi qaado weeyaan. Markaa adiga qaadato, wa'mur qawmaka, dadkaagana far, ya'khuduu biaxsaniha, ya'khuduu ha qaateen, biaxsaniha. Marka wa'mur yani ya'khuduuda waa jawaab amrigaasay noqonaysaa, saasaa loo jasmiye weeyaan. Wa'mur qawmaka, dadkaaga far oo reer Bani Israa'iila, yani inay qaataan alwaaxdaas qaataan, ya'khuduu ha qaateene, biaxsanihaa, mideeda wanaagsan ha qaateene. Marka yani biaxsanihaa maxaa loo jeedaa? Biaxsanihaa, teeda wanaagsan ha qaateen. Marka wax xun ma laha oo wax wanaagsan, wax xun iyo wax wanaagsan oo kitaabka ku jiro, oo waxa xun ay ka tagayaan oo wax wanaagsan ay qaadanayaan, arrinku sidaa ma ah, dhexdeeda kuma jiro. Biaxsanihaa marka culummadu waxay leeyihiin alaxsan waxaa loo jeedaa alcamalu bilcaziima, inay waxyaalaha cazaa'imka la yimaadaan oo lagu faro waajibaadka ah, faradka inay la yimaadaan, waxa maaragtay ficli alma'muuraat oo dhan inay la yimaadaan, wax alla wixii la faray samaynteedii inay la yimaadaan. Tarkul manhiyi canhu baa la yidhahdaa, wixii laga reebay inay ka tagaan, axsanka taasaa loo jeedaa weeyaan. Marka sidaasoo kale bay leeyihiin culummadu, yani waxa weeye maa umiruu bihi wamaa nuhuu canhu weeye, ama duuna maa nuhuu canhu, inay wixii la amray la yimaadaan, wixii laga reebana ay ka tagaan, saasaa loo jeedaa. Marka qaadashada shaygay qaadanayaan waa awaamirtiibay qaadanayaan, amarkiibay falayaan oo samaynayaan, nawaahidiina way ka tegayaanoo laba imaanaya, wixii laga reebana way ka harayaan, taasunbaa loo jeedaa weeyaan. Ya'khuduu ha qaateen, biaxsanihaa, teeda wanaagsan ha qaateen, sidaas u far baa la leeyahay. Sauriikum, waan idin tusi doonaa reer Bani Israa'iilow, daara alfaasiqiina, dadka faasiqiinta daartooda ayaan idin tusinaya. Alfaasiq waxaa la yidhahdaa alkhaariju can taacati illaah, qofka taacada Ilaahay ka baxo ayaa faasiq la yidhaahdaa. Marka sauriikum daara alfaasiqiin, dadkii taacada Ilaahay ka baxay daartoodii ayaan idin tusayaa. Marka sauriikum daara alfaasiqiin macaani dhowra bay mufasiriintu ku sheegaan. Waxaa ka mid ay leeyihiin yacni waa Shaam ahalkeedii faasiqiinta ahaa daartoodii baan idin tusaynaa, oo dhulkii Ilaahay u ballan qaaday oo maaragtay Baytulmaqdis iyo dhulka Filistiin ayuu Rabbi u ballan qaaday inay aadaan, oo maaragtay udkhulu larda alatii kataba allahu lakum Ilaahay leeyahay, tii oo kale waa ardadii loo qoray wey. Marka daar alfaasiqiin baan idin tusayaayo, idinkaan idin siinayaa wey, halkaasaan idin geyni. Macnahaas mufasiriintu way ku sheegaan, laakiin macnaha uu maaragtay Ibnu Kathiir iyo Ibnu Jariir Atabari labadaba ay ayidayaan hadalkan waxay leeyihiin, sida Ibnu Jariir oo kale wuxuu leeyahay wa calaa wajhi altahdiidi waalwaciidi liman casaahu wa khaalafa amrahu. Yacni hadalku hadal tahdiida wey, macnaheedu waxa weeye cid alle ciddii Ilaahay amarkiisa khilaafto oo Ilaahay ku caasiso.
Ayaa tahdiid lagu samaynayaa, yacni waciid lagu samaynayaa wey. Sauriikum, waan idin tusi doonaa, daara alfaasiqiin. Marka waxay leeyihiin waxay la mid tahay, yani adoo hadalka waxay yidhaahdeen ay satarawna caaqibata man khaalafa amrii, qofka amarkayga khilaafo caaqibadiisa ayaad arki doontaan weeyaan. Amarkayga qofka khilaafo ciribtiisa dambe waxay ku dambayso ayaad ogaan doontaan. Wa kharaja can taacatii kayfa yasiiru ila alhalaaki waaldamaari waatabaab, sida maaragtay uu qofkaas u halaagsami doono oo Rabbi u baabi'in doono ayaad arki doontaan oon idin tusi doonaa weeyaan. Marka cid alle ciddii amarkayga khilaafto waa faasiqe, halaag baa u dambaynaya. Macnahaasaa loo jeedaa weeyaan. Macnahaas ayuu maaragtay yani Ibnu Kaiir sidaasuu ku fasiri. Markaasuu Ibnu Jariir Atabarina wuxuu leeyahay waxay la mid towra wainama qaala sauriikum daara alfaasiqiin kamaa yaquulu alqaa'ilu liman yukhaatibuhu sauriika gadan ilaa maa tasiiru ilayhi, ilaa maa yasiiru ilayhi xaalu man khaalafa amrii, saasoo kale buu odhanaya wey. Yani taasuu leeyahay sida aad maaragtay qofkiin oo u yidhaahdoo kale markuu qof kale la hadlayo, berri baan ku tusin doonaa qofka maaragtay amarkayga khilaafaa ciribtiisa waxay ku dambayn doonto waad arki doontaa berrito. Noocaasoo kaleeta bay la mid tahay. Marka daar alfaasiqiin waxa weeyaan dadka amarkayga khilaafa ciribtooda baad arki doontaan buu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay waa calaa wajhi tahdiidi waalwaciidi liman casaahu wa khaalafa amra. Hadalkaasna waxay ka soo naqlinayaan Mujaahid ibni Jabrin iyo Xasan Albasri ayaa macnahaasna ku fasiraya weeyaan. Sauriikum, waan idin tusi doonaa, daar alfaasiqiina, faasiqiinta amarkayga khilaafta oo diidaa ciribtooda dambe waxay ku dambayso baan idin tusi doonaa oad arki doontaan weeyaan. Saasrifu can aayaati aladiina yatakabbaruuna fi lardi bigayri alxaqi. Saasrifu, waan jeedin doonaa, can aayaatii, aayadahayga baan ka jeedini, aladiina kuwii yatakabbaruuna isweynaynayo kibrayo, fi lardi dhulka dhexdiisa isku weynaynayo, bigayri alxaqi, xaq la'aanna ku kibrayo, dadkaas ayaan maaragtay yani aayaadkaygii baan ka jeedinayaa. Dadkaasaa marka la sifaynaya, dadka aayaadka Ilaahay maaragtay ee ardada ku kibro oo aayaadka Ilaahay laga jeedinayaahi maxay yihiin? Xaalkoodu waa sidee? Allah wuxuu leeyahay wain yarow kulla aayatin, aayad kasta kulligeed haddii ay arkaan iyo mucjiso kasta kulligeed, laa yu'minuu, rumayn maayaan, biha, aayaddaas ma rumaynayaan. Aayad kasta haddii loo keeno, mucjiso kasta ay arkaan, dad rumeeye ma aha. Marka saa darteed buu Ilaahay aayaadkiisa ka jeediyey. Wain yarow sabiila arushdi, wain yarow hadday arkaan, sabiila arushdi, hanuunka waddadiisa haddii ay arkaanna, laa yattakhiduuhu, kama yeeshaan sabiila rushdigii sabiilan, waddo kama dhigtaan, waddo ay maraan hanuunka waddadiisii kama dhigtaanoo way ka leexdaan, way khilaafaan weeyaan. Wain yarow sabiila alghayi, wain yarow hadday arkaan, sabiila alghayi, baadida waddadeedii, ariiqii ariiqu dalaal haddii ay arkaanna, yattakhiduuhu, ariiqu dalaalkii waxay ka yeeshaan sabiilan, waddabay ka dhigtaan, meesha baadiday maraan, khayrkiina waa ay ka leexdaan weeyaan. Marka arrinkaas muxuu ku dhacay? Yacni inaysan aayaadka Ilaahay rumaynin, mucjiso kasta hadday arkaan, inaysan waddada hanuunka iyo khayrka aysan waddo ka dhiganin, inay sharta iyo baadida haddii ay arkaan ay waddo ka dhigtaan. Arrinkaasi ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala sababka ku bixiyo buu noo sheegi. Daalika, arrinkaas oo maaragtay khayrkoo laga jeesto shartana la aadaayey, haabitun, mid sugan weeyaan, biannahum, bisababi annahum, iyaga sababtoodu, kadabuu, ay beeniyeen, biaayaatinaa, aayadaha iyagii ay beeniyeen, oo wa kaanuu ay noqdeen, yani wa kaanuu ay ahaadeen, haafiliina, kuwa ka maqan oo haafiliina canha, aayaadka kuwa haafiliinka ah ay noqdeen. Marka sababkaas ayaa ku bixiyey. Koo waa takdiibu yani aayaati illaahi subxaanahu wa tacaala, takdiibuhum aayaati illaahi subxaanahu wa tacaala, beeninta Ilaahay aayaadkiisa ay beeniyeen, iyo icraadka iyo khaflada ay ku sameeyeen, ka jeesiga ay maaragtay aayaadka Ilaahay ay ka jeesteen sababteeda ayaa ku bixisay. Sidaa darteed buuna Rabbi subxaanahu wa tacaala Yani quluubtoodii yani khayrka uu uga jeediye weeyaan. Saasrifu can aayaati aladiina yatakabbaruun. Marka cid alle ciddii kibir la timaado, kibirkana Nabiyullaahi Maxamed wuu noo fasiray calayhi salaatu wasalaam. Kibirka wuxuu ku sheegay bataru lxaqi wa khamtu nnaasi, dadka oo lagu maarata xaqa oo lagu qooqo oo la diido in la qaato, iyo dadkoo la xaqiro oo la liido. Kibirku waa taas weeyaan, xaqoo la iska weyneeyo, khalqiga Ilaahay oo la iska weyneeyo. Mujeedaa waa arrinkaas weeyaan. Marka dadkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkiisa tusinaayo, maarata cadamadiisa, weyninkiisa, axkaamtiisa diiniga, wax alla wixii aayaadkii tusinayay waa laga jeedinaya, waa laga sii jeedini weeyaan. Saasrifu waan jeedini, can aayaatii aayadahayga waxaan ka jeedinayaa, aladiina kuwii yatakabbaruuna kibrayo, fi lardi dhulka dhexdiisa ku kibrayo, bigayri alxaqi, xaq la'aan. Yani xaq la'aan waxaa loo jeedaa hadda kibirba maba lehba qofka maskiinka bani aadamka, waa isagaaba daciifa. Marka kibirba maba leh, laanna kibirka Ilaah baa iskale subxaana wa tacaala, weyninka iyo cadamada iyo Allah baa iskale. Bani aadamka maskiin daciifa waa, wuxuusan lahayn buu raadsanaya wey, yani maarata uu sheeganaya weeyaan. Marka yatakabbaruuna calaa cibaadi illaahi wa cala alkhalqi, Ilaahay addoommadiisa, yani calaa cibaadi illaahi wa cala alxaqi baan ujeeda. Addoommada Ilaahayna way ku kibraan, xaqana way ku kibraan oo ma qaataan weeyaan. Marka dadkaas Allah wuxuu ka jeedini aayaadka khayrka tusinayo inay aqbalaan buu Rabbi ka jeediyaa subxaanahu wa tacaala, daacada Ilaahay buu ka jeediyaa weeyaan. Marka yacni qofka sifadiisu ay sidaa noqoto oo kibir khalqiga Ilaahayna ku kibraa, xaqana ku kibraahi, qofka sifadaas iyo tilmaamtaasi yeeshaa, Allah khayr fara badan ayuu ka hoojiyaa, yacni maaragtay uu ka xirmaaniyaa, wax aayaadka Ilaahayna kuma intifaaco, qalbigiisana ma galaan marna weeyaan. Wain yarow kulla aayatin laa yu'minuu biha. Marka waa calaamad xun, yani sifooyin xunxun buu Rabbi u sheegay. Khayrkoo dhan baa ka xiran dhinaciisa, shartana waa u furan tahay. Wain yarow hadday arkaan kulla aayatin, aayad kasta kulligii oo maaragtay aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka mid ah, aayaadkiisa hadday arkaan, yacni mucjizo kasta haddii loo keeno, laa yu'minuu ma rumeeyaan, biha aayaddaas ma rumaynayaan weyaan, aayaadkaasi ma rumaynayaan. Maxayna u rumaynaynin? Icraadan canha wa muxaadaatan lilaahi wa rasuulihi wa takabburan cala alxaqi. Yacni waxay una u rumaynaynin ka jeesashada Ilaahay ay ka jeesteen, Allah ay maaragtay shiqaaq iyo khilaaf la samaynayaan, muxaadaad ay samaynayaan, la collaytamayaan, Allah ay la collaytamayaan, iyo xaqi ay ku kibreen sababteeda bayna u rumaynaynin weeyaan. Ina aladiina xaqat calayhim kalimatu rabbika laa yu'minuun walow jaa'athum kullu aayatin xataa yarow alcadaab alaliim. Aayaddaasoo kale la mid tahay, maxaa yeelay kelimat alcadaaba ku xaq noqotay. Marka ilaa ay cadaabka arkaan, mucjizo kasta haddii loo keeno, marna ma rumaynayaan weeyaan. Wain yaruu sabiila arushdi, hanuunka waddadiisa haddii ay arkaanna, laa yattakhiduuhu sabiila, yani ariiqii xaqa ahaa, ariiqu alhidaaya, ariiqu alistiqaama, asiraat almuusilu ila Allah subxaanahu wa tacaala, ariiqii Ilaahay gaarsiinaya, dariiqii gaarsiinaya jannada Ilaahay iyo daaru karaamatihi gaarsiinaya haddii ay arkaanna, laa yattakhiduuhu sabiila, waddo kama yeeshaan, ma raacaan, yacni maaragtay ma doonayaan inay raacaan, waa ka jeestaan weeyaan. Wain yarow hadday arkaan sabiila alghayi, baadida waddadeedii, waxaa loo jeedaa waa sabiilu aldalaali wa sabiilu alhalaaki, yacni weliba saaxibkiisa waddada saaxibkeeda gaarsiinayo, yacni ariiq ilaa daari shaqaa, naarta Ilaahay gaarsiinayo, naarta Ilaahay waddada gaarsiinayso haddii ay arkaanna, yattakhiduuhu waxay ka yeeshaan sabiilan, wadday ka dhigtaan. Wax alla wixii Ilaahay ka fogeynayo, wax alla wixii Ilaahay cadaabkiisa gaarsiinayo oo dhan hadday arkaanna way raacaan oo wadday ka dhigtaan, ayadaasi ku sugan yihiin weeyaan. Daalika ishaarada waxaan u celinaynaa jeedinta xaqa laga jeediye wey, ay dalika asarfu can aayaati illaahi, aayaadka Ilaahayoo laga jeediyo, waittikhaadihim adalaalata sabiilan, baadida ay waddo ka dhigtaan, arrinkaasi daalika kaa la soo sheegay Oo ah inay aayaadka Ilaahay ka jeestaan, waddada maaragtay baadidana inay waddo ka dhigtaan, haabitun arrin sugan weeyaan, biannahum bisababi annahum iyaga yacni inay yihiin sababteeda kadabuu kuwa beeniyey biaayaatina aayadaha iyagii kuwa beeniyey ay yihiin. Takdiibu aayaati illaahi, takdiibuhum bilaayaati ayaa gaarsiisay in arrinkaas sidaa ay khayrka maaragtay ay ka jeestaan, shartana xaggeeda u jeestaan, iyo wa kaanuu yani ahaanshahoogii haafiliina kuwa maqan ay yihiin canhaa aayaadka Ilaahay rumayntoodii ku camalfalkeedii kuwa haafiliin ka ah ay yihiin, yacni way ka mashquulsan yihiin, waa laahuun wey, kuma waansamaan aayaadka dhexdeeda waxa ku dhex jiro oo ku sugan weeyaan. Ama in la yidhahdo wa kaanuu canha haafiliin, yani wa kaanuu waxay iyo wa kaanuu waxay yani maaragtay kadabuu biaayaatina iyo wa kaanuu ahaanshahoogii haafiliina, yani wa kaanuu waxay ahaadeen haafiliina kuwa ka maqan oo maxaynan garanin haafiliin ka yihiin canhaa. Canhaada marka waxa weeye waxaan u celinaynaa camaa yanzilu bihim bisababi mukhaalafati rusuli, cadaabka ku soo degaya, cuquubada ku soo degayso khilaafidda ay rususha khilaafeen sababteedana ugu soo degayaay kuwa haafiliinka ah ay yihiin. Marka labadaas sababood wey, ma garanayaan cuquubada ku soo degayso, aayaadka Ilaahayna way beeniyeen. Sababtaas baa marka u keentay in khayrka laga jeediyo, yani maaragtay shartana xaggeeda loo jeediyo weeyaan. Waaladiina kadabuu biaayaatina waliqaa'i alaakhira xabitat acmaaluhum. Waaladiina kuwii kadabuu beeniyo, kadabuu beeniyey biaayaatina aayadaheenna beeniyey. Waladiina kadabuu biaayaatina, dadka aayaadkeenna beeniyo, oo aayaadkaas waa aayaadka tanziiliga ah oo Allah rusushiisa uu soo dhiibo ama mucjizaadka uu Rabbi subxaanahu wa tacaala ambiyadiisa iyo rusushiisa uu ku xoojiyo, taa weeyaan. Waladiina kuwii kadabuu beeniyey biaayaatina aayadaha iyaga beeniyey, wa liqaa'i alaakhira, aakhara la kulankeedana, addaar alaakhira inay la kulmaanna beeniyey oo yidhi qiyaamo ma jirto, xabitat way burtay acmaaluhum, acmaashoodii waa ay burtay weeyaan, camalkoodii waa buray, adduunka ku buray. Marka aakhara iyagoon wax camala wadanin bay tegayaan. Markaasuu Rabbi yidhi hal yujzawna, miyaa la abaalmariyaa ilaa maa shay mooye kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeyo. Waxay samayn jireen unbaa laga abaalmariyey, wax kale laguma abaalmarinin. Mar haddii camalkoodii buray oo kufri ay la tageen iyo takdiib qiyaamo ay la tageen, jazahoodii unbaa laga abaalmariyey weeye, waxay la yimaadeen baa laga abaalmariyey. Marka sababta camalkooda uu buray, camalkooda sababta uu buray waa labadaa shay, takdiibu aayaati illaahi iyo yani takdiibu addaar alaakhira, yani maalinta daar alaakhira beeninta ay beeniyeen. Labadaa sababood weeyaan, labadaa sababteed ba uu camalkooda u buray weeyaan. Waaladiina kadabuu kuwii beeniyey biaayaatina aayadaheennii beeniyey, aayadihii waxa weeye addaalati calaa sixati maa arsala allahu bihi alrusul, yani wuxuu rususha ku soo diray aayaadkii saxiixnimadooda tusinaya rusushaan inay waxay wataan xaq tahay, dadkii beeniyey waa mucjizaadkii weeyaan. Wa liqaa'i alaakhira, wakadabuu liqaa'a alaakhira, aakhira la kulankeediina oo yowm almacaad ah, daar alaakhira yowma alqiyaamana beeniyey, xabitat acmaaluhum, camalkoodu waa uu buray buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Marka xabitat acmaaluhum waxaa loo jeedaa markuu camalkoodu burayo, ida istamaruu cala atakdiibi ila almamaat, haddii ay beeninta daa'imaan ilaa ay ka dhintaan oo aynan ka tooba keenin. Laanna qofka hadduu tooba keeno oo rabbigiis u soo noqdo, atawbatu tajubu maa qablahaa baa la yidhahdaa, towbada wixii ka horreeyey way jartaa, way goysaa weeyaan. Laakiin hadday kufrigoodii daa'imaan ilaa ay ku dhintaan, camalkoodu waa burayaa weeyaan. Marka yani ixbaatu alacmaal hadda waxaa loo jeedaa butlaanuha, burideeda camalka uu buro. Sababta camalku kuma dhisno, camalkoodu iimaan kuma dhisno wey, aasaas saxa kuma dhisna. Camalka marka uu Ilaahay aqbalayo waa inuu iimaan ka horeeyo oo qofka uu mu'min yahay. Markuu mu'min yahay camalka uu sameeyo aakhare waa anfacaya weeyaan. Uma inuu camalkaas ikhlaas iyo mutaabaca ula yimaado, markaas ayuu camalkiisu anfici karaa weeyaan. Wa ilaa camalkiisu waa buraya weeyaan. Hal yujzawna ilaa maa kaanuu yacmaluun. Hal yujzawna, yani maaragtay miyaa la abaal mariyaa Yani miyaa la abaalmarini dadkaasi oo maaragtay mukadibiinta ihi ilaa maa shay mooye kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeyo. Yacni waxay samayn jireen mooye ma wax kalaa laga abaalmariyaa oo ah waxay samayn jireen waa takdiibuhum biaayaati illaah, Ilaahay aayaadkiisa beeninteeda ay beeniyeen, yowmadiinkii ay beeniyeen, taas ayuu Rabbi subxaanahu watacaala ka abaalmariyey wey. Marka istifhaamku waa istifhaam inkaari, maya wey, wax kaloo laga abaalmarin, wax kaloo lagu abaalmarinayo ma jiro ilaa acmaashoodii ay la yimaadeen unbaa laga abaalmarini weeyaan. Wattakhada qawmu Muusa min bacdihi min xuliyihim cijlan jasadan lahu khuwaar. Marka Nabiyullaahi Muusa yacni intii uu ku maqnaa miiqaadka uu ku maqnaa oo uu jiray munaajaadka Allah uu ku maqnaa oo kitaabka Tawraada uu doonay, reer Bani Israa'iil wixii marka ku dhacay iyo wixii qabsaday waxay sameeyeen ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ka warramayaa weeyaan. Wattakhada qawmu Muusa, wattakhada waxay yeesheen qawmu Muusa, Nabiyullaahi Muusa dadkiisii oo reer Bani Israa'iila, min bacdihi ay min bacdi dahaabihi ila almunaajaati, markuu munaajaadka aaday dabadeed, min xuliyihim biladahoodii xaggeedii waxay ka yeesheen cijlan, yacni dibigiibay ilaahan, dibibay ay samaysteen, ilaahan bay ka yeesheen weeyaan, macbuud ay caabudaan ayay dibigii ka dhigteen. Yacni cijligaasoo jasadan jir ah, jasad ah, yani shay daata ahoo la taaban kara ah, jasad wixii la taaban karaa loo jeedaa weeyaan. Jasadkaasoo lahu isagoo u sugnaaday khuwaarun, ama cijligaasoo dibigaasoo lahu u sugnaaday khuwaarun, yacni maaragtay sawt oo u sugnaaday iyo dhawaq oo u sugnaaday weeyaan, dhawaq leh, yacni dhawaaqiyo sida xoolaha ay maaragtay lo'da u qaylisoo kale u ciyahayo weeyaan, cibuu leeyahay weeyaan. Alam yarow miyaynan arkaynin oynan u jeedin annahu ana alcijla dibigan jasadka ah ee uu Saamiri u sameeyey markay macbuudka ka dhiganayaan laa yukallimuhum inuusan la hadlaynin miyaynan u jeedin, yacni kalaamba uusan awoodi karaynin, walaa yahdiihim inuusan ku hanuuninaynin ayaga sabiilan wadda inuusan ku hanuunin oo ariiq xaqa uusan tusaynin, taa miyaynan arkaynin wey. Ittakhaduuhu dibigiibay waxay ka samaysteen ilaahan min duuni illaah, alla sokadiis bay ilaah ka dhigteen weeyaan. Wa kaanuu waxay ahaayeen markay dibiga samaysteen dhaalimiina kuwa dulmiyo oo naftooda dulmiyey, ku dulmiyey fi ittikhaadihi ilaahan min duuni illaah, samaysigoodii ilaah macbuud ay ka dhigteen alla sokadii ayay dhaalimiin ku ahaayeen buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Nabiyullaahi Muusa markii uu aaday miiqaadka, wuxuu sida Qur'aankaba suuradeennana aan ku hore maaragtay aan ku soo aragnay, suurta kalena Rabbi uu ku sheegay subxaanahu wa tacaala, maaragtay wuxuu kala ballamay reer Bani Israa'iil walaalkii Nabiyullaahi Haaruun ayuu kala ballamay oo yidhi aan ku soo marnay, waqaala Muusa liakhiihi Haaruun akhlufnii fii qawmii wa aslix walaa tattabic sabiila almufsidiin. Inuu la dardaarmay oo Nabiyullaahi Haaruun uu ku reebay baan soo aragnay. Markii ay meeshii tageen, markii Nabiyullaahi Muusa uu miiqaadka tegey ayaa ninkan Saamiri la yidhaahdo oo Allah magaciisa Qur'aanka uu noogu sheegay, wa adallahum asaamiriyu, Ilaahay uu Qur'aanka ku leeyahay, oo min qowmi Muusana ka mid ahaa, ayaa wuxuu u sameeyey dahabkoodii iyo biladihii ay wateen iyo wixii jawhartii ay wateen ayuu inta uruuriyo dhalaaliyey buu wuxuu ka sameeyey yani maaragtay suurad oo dibi camal buu ka sameeyey, suurad dibi camal ayuu ka sameeyey. Marka dibigaas markii uu u sameeyey, dibigaas Allah wuxuu noogu sheegay lahu khuwaar, yani sawt buu leeyahay buu yidhi, dhawaaq buu leeyahay. Marka khuwaarkana waxaa la yidhahdaa waa sawt albaqar, khuwaar sawt albaqarka khuwaar la yidhahdaa. Marka kaasoo kale buu u sameeyey. Markuu u sameeyey wuxuu ku yidhi haadaa ilaahukum wa ilaahu Muusa fanasiya, yacni maaragtay kani waa ilaahiinnii, Nabi Muuse ilaahiisina waa kan. Muuse wuu halmaamay markuu munaajaadka aadayay, Allahu raadinayay ma jiree, macbuudkiinni waa dibigan anigaan idiin sameeyo, waa kana kii hadalkaasuu ku yidhi. Markaasaa reer Bani Israa'iil ay caabudeen.
Maxaa yeele dad isticbaad weligood ku jiray, addoonsi ku soo jiray, maaragtay yani waan soo aragnay mar alla markii badda ay soo gudbeenba inay Nabiyullaahi Muuse ku yidhaahdeen ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha. Darsigeenna horaan ku soo aragnay inay durbadiiba yidhaahdeen noo samee ilaah aan caabudno sida qoomkan ay u leeyihiin asnaam ay caabudaan. Marka noocaas ayay yani maaragtay ahaayeen. Marka dibigii bay caabudeen. Nabiyullaahi Haaruun wuu ka reebay cibaadat alcijli, aad buu ugala dagaalamay. Yani maaragtay Allah baan u markhaati kacay. Maaragtay waxaa ka mid ahaa markuu maaragtay Rabbi subxaanahu wa tacaala sida uu noogu sheegay maaragtay fii suurati Taaha uu noogu sheegay oo kaleeto, wuxuu leeyahay Allah baa u markhaati kacay inuu ka reebay. Walaqad qaala lahum Haaruunu min qablu yaa qawmi inamaa futintum bihi waina rabbakum alraxmaanu fattabicuunii waatiicuu amrii. Yani wuxuu yidhi waa laydin fitneeyey, arrinkan waa fitno wey, markaad shirkiga la imaanaysaan waa fitno wey. Rabbigiinna dibigaan maahee waa alligii raxmaanka ahaaye, aniga i raaco warkaygana aqbala, maadaama Nabiyullaahi Muuse uu igala kiin ballamay. Markaasay u jawaabeen ay yidhahdeen qaaluu lan nabraxa calayhi caakifiin xataa yarjica ilayna Muusa. Dibigaanan caabudaynaa, cibaadadiisaan ku nagaanaynaa ilaa uu Muuse ka soo noqdo, adigana warkaaga yeeli mayna bay dhaheen. Marka sidaas bay sameeyeen, dibigaas buu maaragtay u sameeyey. Marka culummadu waxay ka hadlaan dibigan loo sameeyey yacni muxuu ahaa oo maaragtay Saamiri u sameeyey. Yacni Allah waa jasad buu leeyahay, ma dhiig buu lahaa iyo hilib iyo miyuu lahaa, mise wuxuu ahaa dahab la abuuray oo saa loo sameeyey? Sida Ibnu Kathiir oo kale uu soo naqlinayo wuxuu leeyahy waqad ikhtalafa almufasiruuna fii hada alcijl, mufasiriinta dibigan way isku khilaafeen. Hal saara laxman wadaman lahu khuwaar, neef nool oo dhiig iyo hilib leh oo sawd leh miyuu noqday? Aw istamara calaa kownihi min dahabin, mise dahabkii ay soo urursheen buu sidiisii ahaa, ilaa annahu yadkhulu fiihi alhawaa'u fayusawitu kalbaqar. Marka dibigii yani dahabkii oo la sameeyo suurad dibi laga dhigay oo markaa hawadu intay gasho sawdka maarata lo'da oo kale dhawaaqeedoo kale iyo cigeedoo kale leh miyuu noqday? Labadaas ayay isku khilaafaan. Laakiin waxaa muuqato Allah wuxuu ku tilmaamay jasadun lahu khuwaar, yani labadaasay culammadu sheegaan, laakiin inuusan shay nool uusan ahayn ee uu yahay shay inta hawadu ay gasho sidii u dhawaaqayo lo'da oo kaleeto, dabaysha markay ku dhacdo sida lo'da oo kale u dhawaaqayo inuu yahay, taas unbaa maaragtay muuqato weeyaan. Laanna neef nool ma ahayn, waa dahab la sameeyey weeye iyo xulliyadii bilada wuxuu ka sameeyeen weeyaan. Marka sidaas buu maaragtay, waana tan Allah fi suurati Taaha uu ku sheegay fakadalika alqa saamiriyu, markuu Ilaahay leeyahay Saamiri baa dahabkii markuu soo qaaday ayuu sidaas u sameeyey, u dhalaaliyey, fa akhraja lahum cijlan jasadan lahu khuwaar. Waa aayaddaasoo kale bay la mid tahay weeyaan. Marka Allah wuxuu yidhi wattakhada qowmu Muusa, nabiyullaahi Muuse dadkiisii reer Bani Israa'iila waxay yeesheen, ittakhadada waa tii bimacnaa sayara ahayd oo labada mafcuul qaadanaysay weeyaan. Mafcuulka labaad marka waa go'an yahay, waa ilaahan saasaan ka dhigayna. Wattakhada waxay yeesheen qowmu Muusa min bacdihi, Muuse aaditaankiisii munaajaadka oo aaday dabadeed, min xuliyihim, yacni biladahoodii xaggeeda waxay ka samaysteen iyo jawaahirtoodii cijlan. Cijliga waa mafcuulkii hore weeyaan, mafcuulkeedii hore weeye. Marka dibi bay ka samaysteen, ilaahan bay ka yeesheen weeyaan. Cijlan dibi bay yeesheen, ilaahan ilaah bay ka yeesheen, dibigaasoo jasadan jir ahoo shay la taaban karoo daata ah weeyaan. Jasadka hadda wax alla wixii la taaban karoo daata ah oo maaragtay gacanta lagu taaban karaa jasad la yidhaahdaa weeyaan. Jasadan ah, jasadkaasoo lahu khuwaarun cireh oo dhawaaqda sida lo'da oo kale u dhawaaqda oo kale leh weeyaan. Marka jasadanta ama cijligan ka sifaynaynaa ama waa laga bedeli karaa, labadaba weeyaan, labadaba way kugu bannaan tahay weeyaan. Lahu khuwaarun. Markaasuu Allah subxaanahu wa tacaala markay yidhaahdeen yani hada ilaahukum wa ilaahu Muusa fanasiya, markuu yidhi oo sida ay u caabudeen inuusan cibaado astaahilin buu Rabbi tusaya. Alam yarow, miyaynan arkaynin reer Bani Israa'iil markay dibiga caabudayaan, annahu ay ana alcijla dibiga laa yukallimuhum inuusan la hadlaynin, yani hadalna uusan awoodi karayn. Maxaa yeelay Yani shay hadlaayo oo dhawaaqaya ma yani khuwaarkaasuu leeyahay, dabayshaas inta gasho buu maarata dhawaaqaya mooye, hadal oo iyo waxgarad iyo wuxuu leeyahay aynan jirin weeyaan. Taa miyaynan arkayn? Walaa yahdiihim inuusan hanuuninaynin sabiilan, wadana uusan ku hanuuninaynin, ariiq cad oo waadix ahoo wanaaga uusan u sheegin. Laanna axadka la caabudo waa axadka qofka badbaadadiisa ka shaqeeyo. Allah oo kaleeto markuu addoommadiisa ay caabudayaan, asagaa abuurtay, dantooda u sheegaa, waxaad maslaxadooda ay tahay waddada toosanuu ku toosiyaa. Marka taasna inaynan hayninoo maaragtay wax la dhoodhoobayo nin uu sameeyey inuu yahay, taa miyaynan arkaynin baa leeyahay. Ittakhaduuhu tii unbaa lasii xoojin. Waa takiidkan waxaa weeye ila wattakhadada waa lagu soo bilaabay, ittakhaduuhuda ta'kiidka waxaa la takraarkan waa lita'kiid, waa la iska xoojinayaa weeyaan. Ittakhaduuhu dibigii ayay macbuud ka dhigteen, dibigiibay macbuud la caabudo ka dhigteen. Wa kaanuu waxay ahaayeen aalimiina, kuwa aalimiina. Marka ay dibiga ay ka dhigteen ilaah ay ka dhigteen min duuni illaahi, aalimiin bay ahaayeen, naftooda ayay dulmiyeen weeyaan. Walamaa suqita fii aydiihim wara'w annahum qad dalluu qaaluu lain lam yarxamna rabbuna wayakfir lana lanakuunanna min alkhaasiriin. Halkan waxaa Allah uu noogu sheegay inay nadaamoodeen oo ay ka shallaayeen oy ka qoomamoodeen. Walamaa suqita markii la riday, fii aydiihim ay calaa aydiihim, maaragtay gacmahooda dushooda lagu riday, gacmahooda dushooda lagu riday. Walamaa suqita fii aydiihim, fiida bimacnaa calaa way, waa maaragtay wala usallibannakum fii juduuci nakhli oo kale waay, calaa juduuci nakhli aan soo marnoo kale waay. Marka macnaheedu waxa walamaa suqita fii aydiihim, jumladu iswadato, markay shallaayeen oy qoomamoodeen baa loo jeedaa, qoomamadii ay la yimaadeen. Walamaa suqita fii aydiihim markay shallaayeen, ay nadimuu calaa cibaadati alcijli, dibiga caabudistiisii ay caabudeen markay ka shallaayeen, wara'ow ay yaqiiniyeen, yacni ay ogaadeen, maaragtay ra'aadan waa tii bimacnaa calima ahayd weeye. Wara'ow ay yaqiiniyeen annahum ayaguba qad dalluu inay dhumeen markay dibiga caabudeen, ariiqii xaqa inay ka dhumeen markay ogaadeen, qaaluu waxay yidhaahdeen ayagoo Ilaahay u tooba keenayo, lain lam yarxamna. Waa markuu nabiyulaahi Muuse u soo noqday dabadeed wey, oo uu ka zajriyey xumaantii ay samaynayeen, oo dibigii intuu gubay, yacni maaragtay uu hawada ku sayro, badda ku sayray oo daadiyey, intuu burburiyey oo dhalaaliyey oo gubo, yani hawada ku sayray, Saamiri uu qabsaday oo la diriray oo maxaa kugu sameeyey, waxaan kugu bixiyey uu yidhi, maaragtay nabiyullaahi Haaruun gooni oo u canaantay. Markaa kabacdi bay tooba keenayaan weeyaan. Marka qaaluu markaas waxay yidhaahdeen, lain lam yarxamnaa hadduusan noo naxariisanin rabbunaa rabbigeenna hadduusan noo naxariisan, wayakfir uusan dhaafin lanaa annaga uusan noo dhaafin, oo maaragtay makfirada dunuubteennii aan galnay uusan noo dhaafin, lanakuunanna waxaan ahaanaynaa oon ahaanaynaa min alkhaasiriina, kuwa khasaaro adduun iyo aakharaba dadka khasaaray ayaan ka mid noqonaynaa bay leeyihiin. Sidaasay yidhahdeen. Marka walamaa suqita fii aydiihim, yacni arrintan waxaa loo jeedaa waa bimacna nadam. Qofka markuu shallaayo, yani markuu qofka shallaayo gacmihii baa la cabiray, suqita fii aydiihim, gacmahoodii lagu riday. Yani waxaa loo jeedaa qofka markii shay intuu yani sameeyo, shayga uu ka tiiraanyoodo, ka murugoodo, xusni ou galaa oo aad uga xumaado, gacantiisuu qaniinaa, gacantuu qaniinaayuu qabsadaa, farihiisuu qaniinaa. Marka tii oo kale baa loo jeedaa, yani walamaa suqita fii aydiihim markii lagu ridayo gacmahoodii nadaamo iyo shallayto iyo qoomamo darteed ay farihii la qaniineen. Laanna gacmaha inta badan afcaashaas waa laga cabiraa weeyaan. Yadda maalan nadabkoo kale, markii yani hadda qisada oo maarata asxaabuuljanna oo suuratlkahfi ku jirtoo kaleeto, markuu Rabbi ka warramayo, markii beertoodii nimankii kibray, yani beertu markay ku qooqeen oo ku kibreen oo masaakiintu wax u diideen oo Allah beerta uu ka baabi'iyey, markuu soo baxay maxay yidhaahdeen? Fa asbaxa yuqallibu kafayhi calaa maa anfaqa fiiha, asagoo gacmihiisa gedgedinayo, maxaa yani wax walba iga tageen, gacmuhu uu ka ishaaraya. Marka nadaamo ay muujinaysaa wey. Marka xusniga iyo murugta qofka ka badata ama caradu ay ka badatana gacmuhu qaniinaayo, maaragtay Farahu qaniina. Marka sidaasaa loo jeedaa weeye. Marka usluubkan waa tacbiir bimacna yani suqita fi aydiihim, waxaa loo jeedaa bimacna qofka naadimka baa la yidhaahdaa, qofka naadimka shallaynayo oo mutaxayirka baa waxaa la yidhaahdaa qad suqita fii yadihi, gacantiisaa lagu riday baa la yidhahdaa qofka naadimka, qofka shallaayo yani gacantiisaa lagu riday, macnaha gacmihiisuu qaniinay, waa farahu ka sheekeynaya, iskala hadlaya weeyaan. Marka walamaa suqita fii aydiihim, markii gacmahooda lagu riday oo ay shallaayeen oo wara'ow ay arkeen annahu ay yaqiiniyeen annahum ayaguba qad dalluu inay dhumeen. Maxay ku dhumeen? Biitikhaadihim alcijla ilaah, dibigii inay ilaah ka dhigteen ayay maaragtay ku dhumeen, ay ku baadiyoobeen, taasay yaqiiniyeen. Qaaluu markaasay waxay yidhaahdeen lain lam yarxamnaa rabbunaa, rabbigeenna hadduusan noo naxariisanin oo naxariista Ilaahay towbadeenna uusan ku aqbalin, wayakfir lanaa uusan noo dhaafino dunuubteennii naga hormartay min cibaadati alcijli ah, dibiga caabudistiisii ah, ouna noo daynin uusan noo dhaafin, lanakuunanna waxaan ahaanaynaa min alkhaasiriin, kuwa khasaaro adduun iyo aakharaba kuwa kamida baan noqonaynaa. Marka towbadooda la aqbalo fii suurati albaqara ku soo marnay wasfiga ay leedahay, yacni towbadooda inay intaa keliya yidhaahdaan ilaahu noo dembi dhaaf keliya lagama aqbalin reer bani Israa'iil. Dembiga ay galeen weyninkooda weyninkiisa daraaddeed baa towbadooda waxaa laga dhigay an yaqtula bacduhum bacda. Towbadoodaba waxaa weeye qaarkood qaarka kale inuu laayo, intii dambowday inay inta kale laayaan, yacni ay isdilaan, taasaa loo jeedaa weeye. Fii suurati albaqara ku soo marnay Allahu odhanayo waid qaala Muusa liqowmihi yaa qawmi inakum dalamtum anfusakum biitikhaadikum alcijla, dad yani qoomkaygiioo naftiinni baa dulmiseen dibigii aad ilaah ka yeelateen darteed, fatuubuu ilaa baari'ikum faqtuluu anfusakum dalikum khayrun lakum cinda baari'ikum fataaba calaykum inahu huwa atawaabu raxiim. Yacni naftiinna laaya baa layidhi, isdila qaarkiin qaarka kale ha dilo, marka taasaa towba idiina. Marka towbadoodii waxaa laga dhigay inay qaarkood qaarka kale laayaan oo la isdilo, qatli ay ku sameeyaan, waa taas weeyaan. Markaasuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ka towba aqbalaya weeyaan. Walamaa rajaca Muusa ilaa qowmihi khadbaana asifa qaala bi'sa maa khalaftumuunii min bacdii. Nabiyullaahi Muusa yacni nadaamadu waxay dhacday walamaa suqita fii aydiihim waa markuu soo noqday wey. Markii taana loo sheegay inay ka nadaamoodeen qoomkii ka shallaayeen, yaa hadda waxaa la farayaa, yani waxaa la leeyahay, waxaa nala kaga warramayaa baan u jeedaa nabiyullaahi Muusa markuu soo noqday xaalkiisa sida uu noqday, muxuu xaalkiisu noqday oo qoomkiisa markuu arkay inay fasaadeen. Walamaa rajaca markuu soo laabtay Muusa nabiyullaahi Muuse ilaa qowmihi dadkiisa markuu u soo noqday reer bani Israa'iil oo u yimid oo munaajaadkii iyo miiqaadkii xaggiisa uu ka soo laabtay, khadbaana asagoo ah mid caraysan, asifan oo weliba aad u caraysan weeye, aad u sii caraysan. Markuu soo laabtay qaala nabiyullaahi Muusa wuxuu yidhi qoomkiisa isagoo la hadlayo, bi'sa maa shay baa xumaaday, khalaftumuunii aad iiga Khaliif noqoteen ood igu beddesheen markaa aniga idinka tegay aad la timaadeen, min bacdi gadaasheeda markaan munaajaadka aaday miiqaadka Ilaahay markaan aaday dabadeed waxa aad beddelkayga qaadateen ayaa baas yeeshay oo xumaaday, saasuu leeyahay weeyaan. Markaasuu wuxuu yidhi acajiltum amra rabbikum, acajiltum ma waxaad degdegsateen amra rabbikum rabbigiina amarkiisii baad aad degdegsateen miya? Yacni maaragtay saasaad marka uga hormartay waqtigiisii oo dibigii ula timaadeen inaad caabudaan. Wa alqaa nabiyullaahi Muusa wuu riday al alwaaxa looxaantii oo waday, alwaaxdii oo wato Towraad, kitaabka Towraada ugu qornaa ayuu tuuray oo dhulka ku tuuray. Wa akhada bira'si akhiihi, markuu tuurayna alwaaxdii uu tuuray caro darteed uu la tuuray, wa akhada wuu qabtay nabiyullaahi Muusa bira'si akhiihi walaalkii oo ahaa nabiyullaahi Haaruuna madaxiisii buu qabtay, yajuruhu xaala kownihi yajuruhu asagoo aan mid jiidaayo ilayhi xaggiisa u jiiday, xaggiisa uu soo jiidaya ayuu qabtay weeyaan. Markaasuu yani hadalladaasuu ku yidhi, waan arki doonaa insha Allahu tacaala. Markuu jiiday oo madaxiisa qabtay ama timihiisa uu qabtay uu soo jiiday iyo garkiisa uu qabtay ayaa Haaruun uu hadlay. Marka Qaala Haaruun, nabiyullaahi Haaruun wuxuu yidhi ibna umma, yani yabna umma oo kale weeye. Qaala bna umma, qaala wuxuu yidhi ibna umma, yabna umma, hooyaday wiilkeediiyow, yani walaalkaygii shaqiiqa ahaa weeyaan, hooyaday ay dhashayow. Nabiyullaahi Muuse uu la hadlaya. Ina alqawma, dadkii oo reer Bani Israa'iilahi, istadcafuunii, waa i daciifsadeen, way taag daraysteen, way iliideen. Wakaaduu, oo hadalkayga ma aynan aqbalin wey. Wakaaduu, waxayba sigeen, yaqtuluunanii, inay idilaan, inay idilaan bayba sigeenba. Ee falaa tushmit, ha farax gelinin walaalkayow, bii aniga, alacdaa, cadaawahaan inay idilaan doonay oo aniga ii daciifsaday ha igu farax gelinin weeyaan. Maxaa yeele dhibka markaad saa ii dhibto, arrintan way ku farxayaan maaragtay kuwa reer Bani Israa'iila. Marka cadowgayga ha igu farax gelinin. Walaa tajcalnii, hana iga yeelin, maca alqawmi aldaalimiina, dadka daalimiinta mid la jiro ha igala mid dhigin, oo markaas aad igula mucaamalooto mucaamaladii ayaga lagula mucaamaloonayo kale aad igula mucaamalooto, marka ha igala mid dhigin weeyaan. Marka aayadan nabiyullaahi Muusa markuu soo noqday asagoo caraysanoo yimid qoomkiiyo dibi caabudayo, dadkii Ilaahay intaasoo ugu yeerayay, cibaadatullaahi waxda ugu yeerayay, walaalkii uu kala ballamay, ayuu wuxuu ugu yimid ayagoo dibi caabudayo, maaragtay ayagoo dibi caabudayo ilaah ka dhigtay buu u yimid. Caro darteed buu marka nabiyullaahi Muusa yacni looxaantii oo u tuuray, alwaaxdii oo watay oo towraadda ugu qornayd ayuu u tuuray weeyaan. Markuu tuurayna walaalkiisuu qabsaday. Sababtu wuxuu markaa leeyahay markuu qabanayo oo uu jiidayo wuxuu u haystaa inuu taqsiir ku sameeyo, ka gaabiyey arrintii uu faray oo ah islaaxii maaragtay cidda Bani Israa'iil la islaaxiyo, reer Bani Israa'iil la islaaxiyo, la hagaajiyo, ayuu maaragtay inuu ka gaabiyey buu maaragtay ayuu maleeyey weeyaan. Nabiyullaahi Haaruun waa isbari yeelay, asbaabta ku bixisay inuu maaragtay yani markuu inuu waajibkiisa gutayna wuu u sheegay. Markuu u sheegayna kabacdi yani wuxuu qirtay inuu wuxuu sheegtay inuusan oo walaalkii ka codsaday inuusan cadowgiisa uusan ku farax gelinin ayuu ka codsaday weeyaan. Marka arrintaas sidaasaa loo jeeda. Walamaa rajaca Muusa ilaa qowmihi, walamaa rajaca markuu soo noqday Muusa, nabiyullaahi Muuse, ilaa qowmihi, dadkiisii reer Bani Israa'iilaha markuu u soo noqday, khadbaana, isagoo ah mid caraysan. Khadbaanka waa la xaalayn, xaala kowni khadbaana asifan. Alasaf waxaa la yidhahdaa shadiid alghadab baa la yidhahdaa, cararkeeda adag ayaa asafka la yidhahdaa. Aad isagoo u caraysan weeyaan ayuu wuxuu ku yidhi, qaala nabiyullaahi Muusa wuxuu yidhi bi'samaa, camal baa xumaaday, shaqo ayaa xumaatay, shaqo ayaa xumaatay weeyaan. Bi'samaa, shay baa xumaaday ama camal baa xumaaday oo aad samayseen, shaygaasoo khalaftumuunii, aniga aad maaragtay igu bedelateen, bedelkayga aad la timaadeen, gadaasheeda aad la timaadeen wey. Yani waxa weeyaan, yani waxaa loo jeedaa yani bi'sa alxaalata alatii khalaftumuunii biha, bi'sa alxaalatu alatii khalaftumuunii biha min bacdi dahaabii cankum, xaaladda aad la timaadeen markaan idinka tegey dabadeed ayaa baas yeelatay wey. Yacni camalkan oo cibaadatul-cijliga ah, dibiga oo la caabudaayay, kaas ayaa baas yeeshay. Markaasu wuxuu yidhi yani shay xun waayo, qabiixa weeyaan. Bi'sa maa, shay baa xumaaday, khalaftumuunii, aad maaragtay gadaashayda la timaadeen, khalaftumuunii, aad iga Khaliif yeesheenoo gadaashayda aad samayseen, min bacdi aniga, min bacdi dahaabii ila almiiqaati, markaa miiqaadka aaday dabadeed aad la timaadeen baa baas yeeshay. Acajiltum, ma degdegteen, amra rabbikum. Alcajalatu waxaa la yidhahdaa altaqadumu bishayi qabla waqtihi, shayga waqtigiisoo la gaarin oo qofku ku degdego ayaa cajalada loo jeedaa. Waxaad odhanaysaa yani cajaltu shaya idaa sabaqtahu, markaad shayga ka hormarto ayaa la yidhaha cajaltu shaya, shaygii baan ka hormaray. Acjaltu rajula baad dhihi, ninkii baan dedejiyey, yani idaa xamaltahu cala alcajala, markaad ku xambaarto degdeg, markaad ku xambaarto inuu degdego ayaad odhanaysaa acjaltu rajula baad odhan weeyaan. Marka amarka Ilaahay intaad sugi lahaydeen, miiqaadka intaan ku maqanahay intaad sugi lahaydeen, miyaad ka hormarteen wacdigii Ilaahay baad ka hormarteen miyaa? Sidaas u jeedaa weeyaan. Wa alqa alalwaaxa, looxaantiina waa uu tuuray nabiyullaahi Muusa, yacni wuxuu u tuuray ramaaha min ajli alghadabi calaa qowmihi baa la yidhaha.
Caro uu dadka qoomkiisa u caraysan yahay ayuu u tuuray. Walidaalika Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay: wahada qowlu jumhuuri alculamaai salafan wakhalafa. Yani wuxuu u tuuray alwaaxdani waa liajli alghadab, qoomkiisa u caraysan yahay ficilka ay sameeyeen oo shirkiga ah ayuu ka caraysan yahay weeyaan. Marka wa alqa alwaaxa, alwaaxdii buu tuuray. Sida maalan uu warinayo Ibn Abi Xaatim bisanadin saxiixin can Ibni Cabbaasin radi allahu canhuma, Cabdullahi bni Cabbaasna uu ka warinayo, qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh ali wasalam, nabiyullaahi Maxameda wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: yarxamu allahu Muusa, laysa almucaayinu kalmukhbari. Yani wuxuu leeyahay laysa almucaayinu, qofka wax arkayo oo indhaha wax ku hayaay, nebiga odhanayo, kalmukhbari, mid loo warramay oo kale lamid ma ahan buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: akhbarahu rabbuhu caza wajalla ana qawmahu futinuu bacdah. Allah baa wuxuu u warramay in dadkiisii la fitneeyey markuu miiqaadka uu joogay oo munaajaadkii Allah uu ku jiray ayaa loo sheegay nabiyullaahi Muusa bani Israa'iil in la fitneeyey. Qaala fainaa qad fatannaa qawmaka min bacdik wa adallahum asaamiriyu. Allah baa u sheegay intuu miiqaadka joogo wey. Markaas sidaa loo sheegay, falam yalqa alwaaxa buu yidhi. Alwaaxdii wuu haystay, alwaaxdii ma uunan tuurin, laanna waa loo warramay, waa war keliya haystaa weeyaan. Laakiin wuxuu yidhi falamaa ra'aahum wacaayanahum alqa alalwaax. Markuu arkay ayagoo dibigii caabudayo, caro darteed buu marka wuxuu tuuray alwaaxdii buu tuuray buu yidhi. Markii loo warramayna ma tuurin. Waa meesha yani laysa alkhabaru kalmucaayana la yidhahdo, wax laguu sheegay waxaad aragtay waa kala laba wey. Caradii waxay ku badatay nabiyullaahi Muusa markii uu arkay ayagoo dibiga caabudayo, markii loo sheegayna alwaaxdii ma uunan tuurin buu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka wa alqa alwaaxa, looxaantii ayuu tuuray nabiyullaahi Muusa, alwaaxdii buu tuuray weeye. Marka aayaddan waa aayadda fii suurati Taha ku jirta unbay la mid tahay. Farajaca Muusa ilaa qowmihi qadbaana asifa, qaala yaa qawmi alam yacidkum rabbukum wacdan xasana afataala calaykum alcahdu am aradtum an yaxila calaykum ghadabu min rabbikum faakhlaftum mawcidii. Yani taasoo kale bay la mid tahay. Wuxuu leeyahay yani miyowna Rabbi ballan wanaagsan idiin qabanin? Ma waktigii baa idinku dheeraaday waad sugu weydeen, mise waxaad doonteen inuu cara Ilaahay idinku soo degto, cara Rabbi inay xag Rabbi idinkaga timaado, sidaasaad marka ballanteeda u khilaafteen miya? Marka cajiltum amra rabbikum yani faakhlaftum mawcidii, waa taasoo kale weeyaan. Yani afataala calaykum alcahdu am aradtum an yaxila calaykum ghadabun min rabbikum faakhlaftum mawcidii, taasoo kale la mid tahay weeyaan. Wa akhada bira'si akhiihi, walaalkii madaxiisuu qabtay. Yani madaxa iyo yani qaar waxay leeyihiin akhada bishacri akhiihi, timaha, yani bishacri ra'sihi buu qabtay, bishacri ra'sihi, madaxiisa timihiisii ayuu qabtay weeyaan. Yajuruhu xaala kownihi yajuruhu, ou jiidayo ilayhi, xaggiisa uu soo jiidayo. Madaxii buu qabtay, markaasuu saa u soo jiiday. Laakiin yani inuu garka iyo isla qabtay iyo madaxa uu isla qabtayna yani maaragtay waa fii suurati maaragtay Taaha ayuu Rabbi maaragtay noogu sheegay. Qaala ya bna umma laa ta'khud bilixyatii walaa bira'sii, saasuu leeyahy, bilixyatii, garkayga iyo madaxayga walaalkayo ha qabanin. Hadalkaasuu odhanaya wey, ha qaban buu leeyahay, laa ta'khud bilixyatii walaa bira'si. Marka nabiyullaahi Haaruun yani markuu qabtay, wa akhada bira'si akhiihi yajuruhu ilayh, nabiyullaahi Muuse hadaluu raaciyey. Halkaana la kuguma sheegin hadalka uu raaciyey. Hadalka uu raaciyey fii suurati Taaha buu Rabbi ku sheegay. Yani markuu qabtay wuxuu yidhi: qaala yaa Haaruunu maa manacaka id ra'aytahum dalluu anlaa tattabicanii afa casayta amrii. Yani wuxuu yidhi markaad aragtay Haaruunow inay baadiyoobeen oo dibi caabudeen, maxaa uga soo tegi weysay oo aniga iisoo raaci weyday buu yidhi. Ani maxaa uga soo tegi weyday oo aniga iigu imaan weyday buu iisoo raaci weysay, munaajaad ku soo aadi weyday, halka maxaa iigu imaan weysay weeyaan. Marka hadalkaas buu ku yidhi nabiyullaahi maaragtay nabiyullaahi Haaruunna wuu isbari yeelay. Qaala marka wuxuu yidhi nabiyullaahi Haaruun: ibna umma, yani yabna umma, wiil hooyaday wiilkeediyo. Yani asalku wuxuu ahaa yabna ummii ayuu ahaa. Markaasaa waxaa la iska gooyey oo lagu takfiifiyey xarfunidihii baa la gooyey, yaadiyaa la iska jaray. Yani yadii dambe ya mutakalimkeeda ummii loo idaafeynayana waa la jaray labadaba. Marka yabna umma baa la yidhaahdaa, waana maaragtay yani luqad jirta weeyaan. Marka hadalka waxay yidhahdaan mufasiriinta, Yacni Nabiyullaahi Muusa iyo Nabiyullaahi Haaruun waa shaqiiqiisii wey, waxay isla ahaayeen isku hooyo isku aabba bay ahaayeen. Haddana aabbihii ma uunan sheegine, hooyadii buu sheegay oo yidhi yabna umma ama ibna umma buu, hooyaday wiilkeedii. Yacni hadalkaas waxay leeyihiin waa kalimatu liinin wa cadfin. Yacni hooyada markii qofka laga soo maro waa dabcaya, lianna hooyo xaggeeda wax sahlan ma aha weeyaan. Aabbihii ma uunan sheegin, hooyaday wiilkeediiyo. Ina alqawma istadcafuunii, ina alqawma dadkii oo reer Bani Israa'iilihi, istadcafuunii way i daciifsadeen, way i taag daraysteen oo warkayga ma aqbalayaan weeyaan. Wakaaduu waxayba sigeen oy u dhowaadeen yaqtuluunanii inayba i dilaan, iska da inay warkayga maqlaane inay i dilaan bayba ay ku sigteen weeyaan. Falaa tushmit biya alacdaa'a, falaa tushmit ha farax gelinin. Shamaatada waxaa la yidhahdaa waa suruuru alacdaa'i bimaa yusiibu almar'u baa la yidhahdaa, yani bimaa yusiibu almar'a, yani suruuru alacdaa'i bimaa yusiibu almar'a. Qofka cadowga oo maaragtay la farax geliyo qofka wax ku dhacayo, adiga cadowgaada maanta dhib loo la gaarsiinayo markaa aragto waad ku farxi. Marka taasoo kale cadow bay u arkayeen Nabiyullaahi Haaruun. Markaasuu wuxuu leeyahay falaa tushmit ha farax gelinin bii aniga alacdaa'a, cadowgayga ha igu farax gelinin buu leeyahay, oo nimankan amarkayga diido inay isdilaan sigay weeyaan. Walaa tajcalnii hana yeelin maca alqawmi aalimiin, dadka daalimiintaahoo dibiga caabuday oo xumaanta la yimid macooda iyo la jirankooda ha yeelin. Sidaasoo kale walidaalika fii suurati Taaha waxay leedahay yabna umma laa ta'khud bilixyatii walaa bira'sii. Cudurdaarka markuu uu sababta u soo raaci waayo uu sheegayo wuxuu yidhi innii khashiitu an taquula faraqta bayna bani Israa'iil walam tarqub qowlii, inaad reer Bani Israa'iila kala geysay hadalkaygana ma aadan ilaalin itiraahdo ayaan ka cabsaday, sidaa darteed baa marka ugu dhex jiray, markay i diideen baan iska dhex fadhiyey buu leeyahay. Taana Ilaahay waatuu u qirayo Nabiyullaahi Haaruun oo waajibkiisa gutay oo aan soo aragnay aayadda fii suurati Taha ku jirta weeyaan. Qaala rabbi ighfir lii waliakhii waadkhilnaa fii raxmatik waadkhilnaa fii raxmatika wa anta arxamu araaximiin. Qaala Nabiyullaahi Muusa wuxuu yidhi rabbi yaa rabbi rabbigaygo ikfir lii aniga ii dhaaf dunuubtaydii ii daa, waliakhii walaalkayna u dhaaf oo Nabiyullaahi Haaruuna, waadkhilnaa na geli fii raxmatika naxariistaada dhexdeeda Allah yuu na geli, aniyo walaalkayba raxmadaada maarata waasaca dhexdeeda na yeel, wa anta adiga rabbiyow arxamu araaximiina inta naxariisato kan ugu naxariista badanoo noo naxariistaa tahaye rabbiyow sidaa noo yeel. Marka aayaddan yacni Nabiyullaahi Muusa naftiisaba wuxuu u codsaday dembi dhaafu Ilaahay weydiistay, uma walaalkiiba u weydiiyey, lianna maadaama uu codsaday oo yidhi falaa tushmit biya alacdaa, ha igu farax gelinin cadowgayga, inuu tusho shamaatadii inaysan jirin, bal uu Ilaahay dembidhaaf u weydiiyey ayagoo maqlayo Ilaahay dembidhaaf ugu weydiiyey inuu ka zuuliyo arrintaas darteed buu u yeelay bay leeyihin mufasiriintu. Qaala rabbi ikfir lii, Allah yuu ii dhaaf dunuubtayda, waliakhii walaalkayna u daa oo Nabiyullaahi Haaruuna dembigiisa u dhaaf, waadkhilnaa nageli fii raxmatika naxariistaada waasaca dhexdeedana nageli, fii wasati raxmatik nageli wey, wa anta arxamu araaximiin baa tahay, inta naxariisata Allah noogu naxariista badan baa tahay. Ina aladiina kuwii ittakhaduu yeeshay alcijla dibigii ilaahan ka yeeshay wey, ay ilaahan ittakhadada mafcuulkeedii labaad mar kastaba waa go'an yahay. Ittakhada markaad aragtid labadaa mafcuul bimacnaa sayara ayay Qur-aanku ku timaadaa, sida Sheekh Maxamed Alamiin Shinqiiti fii kitaabihi Adwaa Albayaan uu ku leeyahay, sidaasay labadaa mafcuul bay qaadataa buu leeyahay. Mafcuulka labaadna mar walba waa go'an yahay weeyaan. Ina aladiina kuwii ittakhaduu yeeshay alcijla dibigii ilaahan ay ilaahan macbuud ka dhigtay, sayanaaluhum waxaa gaari doono oo ay maaragtay la kulmi doonaan wey, sayanaaluhum waxaa gaari doono ghadabun caro oo min rabbihim xagga rabbigooda ka ahaatay, caro oo xag rabbi ka ahaatay ayaa gaari doonto. Caradaas marka maxaa loo jeedaa? Yacni carada culummada waxay leeyihiin towbadooda inuusan Allah aqbalin xataa yaqtula bacduhum bacda. Carada waa taas wey, ilaa Allah waa u carooday towbadoodana ma aqbalayo ilaa qaarkood qaarka kale uu dilo oo islaayaan, yacni maaragtay laga aqbali maayo. Wadillatun dulli ayaa gaari doono filxayaati dunya, adduunka dhexdiisa ayuu dulli ku gaari doonaa.
Dulli baa adduunyada ku asiibayo. Marka inuu dulli asiibayna Allah qur'aanka uu noogu sheegay fii suurati albaqara aan ku soo marnay, waduribat calayhim adillatu waalmaskana. Allahu odhanayo dulli baaba lagu yeelayo, yani wax lagu abuuray oo kalebuu Ilaahay ka dhigay subxaana wa tacaala. Fii suurati Aali Cimraanna waan ku soo marnay, duribat calayhim adillatu aynamaa tuqifuu ila bixablin min Allahi wa xablin min annaas. Marka waaba lagu sameeyeyba dulligaasuu Ilaahay dushooda yeelay weeyaan. Marka wadillatun baa Ilaahay yeelay, daliilnimo iyo dulli ayuu fi lxayaati dunya, adduunka dhexdiisa uu yeelay. Wakadalika ay mila dalika aljazaa'i, abaalmarintaas oo aan dadka alla cidaan ahayn caabuday oo Ilaahay ku been abuurtoo yidhi, yani haada ilaahukum wa ilaahu Muusa yidhi, abaalmarintaas aan ghadabun min rabbihim iyo dulliga aan ku abaalmarinay baa najzi ku abaalmarinaa almuftariina, kuwa Rabbi ku been abuurta subxaanahu wa tacaala. Aliftiraa hadda waxaa loo jeeda waa alkadib waay. Kuwa rabbigooda ku been abuurtay sidaas ayaanu ku abaalmarinaa. Marka aayaddan yani waxa weeyaan wakadalika najzi almuftariin, siday culimmadii salafka ay ku fasiri jireen, Sufyaan ibnu Cuyayn oo kaleeto wuxuu dhihi jiray raximahullah, wuxuu dhihi jiray kullu saaxibi bidcatin daliilun, mid kasta oo bidca la yimaado mubtadic ah waxa weeyaan waa daliil buu dhihi jiray weeyaan. Abu Qilaabat Aljarmi markuu aayad markuu akhrinayay, yani aayaddan buu akhriyay wakadalika najzi almuftariin, markaasuu yidhi hiya wallaahi bikulli muftarin ilaa yowmi alqiyaama. Aayaddan mid kasta oo Ilaahay ku been abuurtay ilaa qiyaami saaca way qabsanaysaa, reer Bani Israa'iil keliya ma aha. Marka qof kasto oo rabbigiisa subxaanahu wa tacaala wuxuusan oranin ku sheegoo yidhaahdo Ilaahay baa yidhi, sharcigiisa waxaan ku jirin ka mid yani maaragtay ku soo daro, aayaddan kulli way qabsanaysaa weeyaan. Marka Allah sidaasuu dulligaasuu Rabbi ku abaalmarinaya weeyaan. Wakadalika ay mila dalika aljazaa'i, abaalmarintaas oo kale oo reer Bani Israa'iil aan sidaa ku abaalmarinay dulliga iyo carada baa najzi ku abaalmarinaa almuftariina, kuwa rabbigooda ku been abuurto oo waxaan diin ahayn dadka diin uga dhigo, Ilaahay waxaan diin wuxuusan Rabbi jidaynin Rabbi ku caabudo, dadkaas jazahaas dulliga iyo qadabka labadaasoo ku abaalmarini wey. Waaladiina camiluu sayi'aati, waaladiina dadkii camiluu sameeyey asayi'aati, xumaanyaalka sameeyey, alacmaal sayi'aati wey, acmaasha sayi'ada sameeyey, sayi'ada noocay doonta ha noqoto, xumaan kasta noocay doonta ha noqoto, ha yaraato ha weynaato. Uma markaa kabacdina taabuu tooba keenay oo soo noqday, min bacdihaa ay min bacdi camaliha ama min bacdi ityaaniha, markay sayi'adii sameeyeenay la yimaadeen dabadeed tooba keenoo Rabbi u soo noqday. Wa aamanuu, Ilaahay rumeeyey subxaanahu wa tacaala, oo iimaan yacni maaragtay loo jeedo ay akhlasu liimaana lilahi subxaanahu wa tacaala, Allah camalkooda u barax tiray, u saafi yeelay, cid kalena aan la wadaajinin. Dadka sidaas ihi, ina rabbaka, rabbigaaga Nabi Maxamedow, min bacdihaa, yacni maaragtay min bacdi ityaanihaa wey, ama min bacdi haadihi tawba, min bacdihaa ay min bacdi tawbati, towbadaa markay towbo keenaan dabadeed, lagafuurun alla dhaafid badan weeye, dunuubtooda u dhaafid badan, raxiimun alla naxariis badan weeyo, towbadooda inuu ka towbo aqbalaa alla ugu naxariisasho badan weeyaan. Marka dembi kasta qofka hadduu ka towbo keeno, dembi kasta hadduu ka towbo keeno, dembi la galaano waxa ugu weyn alkufru billahi washirku bihi, Allah oo maaragtay khalqigiisa lala wadaajiyo, alqawlu cala Allah baa ka mid ah. Dunuubtaas hadduu qofku ka towbo keeno, towbadiisana uu islaaxiyo, wanaag ikhlaas uu la yimaado, camalkiisa Rabbi u saafi yeelo, Allah waa u daynayaa, Allah wuxuu helayaa Allah kaiiru lmakfira ah wa kaiiru raxma, naxariistiisuna ay ballaaran tahay buu helayaa wey. Walamaa sakata can Muusa alghadabu akhada alalwaaxa. Walamaa sakata, markuu xasilay, can Muusa, nabiyulaahi Muuse uu ka xasilay, alghadabu caradii, caradii markay ka xasishay weeyaan, caradii baa xasishay ghadabkii, yani sakana, yani waxa sakatada hadda waxaa loo jeedaa waa bimacna sakan, ay sakana baa loo jeedaa. Yani aslu sukuun waxaa la yidhahdaa, aslu maaragtay sukuutka asal ahaan sukuut marka la yidhaahdo aamusida soomaa, waxaa la yidhahdaa waa asukuunu walimsaak, qofka oo maaragtay af haysto oo xasilo ayaa loo jeedaa weeyaan. Sida maalan waxaa la yidhahdaa jara alwaadi, waadigiibaa biyo keenay oo dureersaday, uma sakan.
Marka kabacdi buu xasilay baa la oranaya, yani amsaka can aljaryi baa loo jeeda. Socodkii iyo biyihii badnaayo waadigu oo waday ayuu ka istaagay oo ka joogsaday, saasoo kale bay la mid tahay wey. Marka walamaa sakata can Muusa alghadabu, ay sakana ghadabuhu baa loo jeedaa. Caradiisii markay xasishay oo Nabiyullaahi Muuse qoomkiisa oo u caraysnaa markay ka dhegtay, laanna intiiba uu la hadlay, caro darteedu looxaanta u tuuray, Saamiri buu qabsadoo la dagaalamay, ayagiibuu maaragtay kelimaad ku yidhi, Haaruun buu Nabiyullaahi Haaruun u qabsaday. Wixii markuu dhammeeyo islaaxiyey ayaa caradii ay ka degtay. Akhada alalwaaxa, akhada wuxuu qaatay alalwaaxa, alwaax looxaantii, allatii alqaaha min shiddati alghadabi calaa cibaadati alcijli, dibiga ay caabudeen darteed, caro u caraysan yahay darteed oo u tuuray ayuu looxaantii soo qaatay. Muxuuna shalay ugu tuuray looxaantaasi? Waa ghadaban lilaahi wahayra, khayro oo Ilaahay u khayroonayo, caro Ilaahay darteed ugu caraysan yahay, macaasida ay galeen oo ka xun yahay daraaddeed buu sidaas markii hore u tuuray wey. Alwaaxdiisa uu soo qaatay wey. Markaasaa alwaaxdaas oo Towraada ayuu Rabbi ammaanaya. Wa fii nuskhatihaa, nuskhadeeda waxa lagu qoray, ay maa kutiba fiiha wey, looxaanta dhexdeeda wixii lagu qoray, maa nusikha fiiha, waxa dhexdeeda lagu qoray dhexdeeda waxaa ku sugan. Wa fii nuskhatihaa, qoraalkeeda alwaaxdaasi dhexdeeda waxa ku sugani hudan hanuun baa ku sugan, waraxmatu naxariisna way ku sugan tahay, raxmad iyo hanuun baa ku sugan. Yay ugu sugan tahay? Liladiina dadkiiba ugu sugan tahay, hum ayaguba yarhabuuna baqayo, lirabbihim rabbigooda ka baqayo, dadka rabbigooda ka cabsado oo maaragtay yani khashyada Ilaahay iyo khowfkiisa ku jiraay, dadkaas ayay ugu sugan tahay hanuun iyo maaragtay naxariis ay ugu sugan tahay. Marka cid alle cidaanan maaragtay rabbigiisa ka baqaynin hanuun uguma sugno weeyaan, dadkaa keliya ugu suganta rabbigood dadka ka cabsada weeyaan. Wakhtaara Muusa qowmahu 70 rajula, wakhtaara wuu doortay Muusa, nabiyullaahi Muusa, qowmahu ay min qowmihi, dadkiisii ayuu wuxuu ka doortay 70 rajulan, 70 nin ayuu ka soo doortay oo dadkii ugu khayrka badnaa ah ayuu doortay. Limiiqaatinaa, yani ballanteenni buuna u doortay weeyaan, waqtiga aan u qabannay darteed ayuu ugu soo doortay. Markii reer Bani Israa'iil ay dibiga caabudeen, dabadeeta ay tooba keeneenoo qaarkood qaarka kala laayeen, Nabiyullaahi Muusa marka miiqaad kale uu Rabbi u sameeyey si dadkan ay Rabbi ugu tooba keenaan, dadkii dunuubta galayna maaragtay ay Ilaahay ugu baryaan, baa Nabiyullaahi Muuse Allah waqti intuu u sameeyey ayuu codsaday. Yani waxaa la yidhi imaaw adigii qoomkaada 70 ka soo wado, miiqaadkii munaajaadkii imaada baa la yidhi. Marka sidaasuu usoo doortay 70 nin. Culammada waxay leeyihiin 70-ka kuwooda ugu khayrka badnaa, ugu wanaagsanaa ayuu doortay weeyaan. Wakhtaara Muusa, nabiyullaahi Muuse wuu doortay qawmahu. Marka qawmahuda waxaan ku nasbinaynaa nasculkhaafidka waxa la yidhahda, bimacnaa min qawmihi adoo yidhoo kale wa mintii baad iska jarta markaasaa kor dhigtay. Sabciinadana waa mafcuulu bihiga ikhtaarada weeyaan. 70 rajulan, yacni 70 nin ayuu doortay, limiiqaatina, miiqaadkeennuuna u doortay nabiyullaahi Muusa weeyaan. Markii uu keenay 70-kii la soo xulay ee reer Bani Israa'iil laga soo xulay, yani reer Bani Israa'iil suuratulbaqara uga soo hadalnay dhibka ay nabiyullaahi Muuse u geysteen, aaday nabiyullaahi Muuse u dhibeen, dhib weyn ayay dhibeen, ilaa Ilaahay uu yidhaahday yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinta isagoo la hadlayo fii suurati alaxzaab, laa takunuu kaaladiina aadow Muusa fabara'ahu Allahu mima qaaluu. Marka dhib weynay u geysteen. 70-kii uu soo xulay markii meeshii miiqaadkii in la tegey oo rabbigiisa uu la hadlayo ayay waxay la yimaadeenay yidhaahdeen lan nu'mina laka xataa nara Allaha jahratan. Muuse maba ku rumaynayno, Allaha la hadlaysa ilaa aan aragno maba ku rumaynayne. Waa dadkii ugu wanaagsanaa oo lasoo doortay baa sidaa ku odhanaya weeyaan. Markay hadalkaa yidhaahdeen ayuu Rabbi dhulka la gilgilay, saaciq sayxa ku dhacday, markaasay meesha ku dhinteen kulligood ilaa nabiyullaahi Muuse mooye. Waa sida Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahy fi suurati albaqara ku yidhi waid qultum yaa Muusa lan nu'mina laka xataa nara Allaha jahra faakhadatkum asaaciqatu wa antum tanduruun. Hanqarkii iyo qayladii baa idin qabatay idinkoo u jeedaan, markaasay meesha ku baaba'een weeyaan. Markaasay markay hadalkaa yidhaahdeen fa akhadathum waxaa qabatay alrajfatu, gilgilashadii ayaa qabatay, sayxadii baa sayxatu baa loo jeeda, dhulkaa lala gilgilay markii lagu qayliyey ayaa dhulkii la gilgishay, sidaasay marka kulligood ku dhinteen weeyaan, waa suuxeen, waa dhinteen weeyaan. Markay dhinteen nabiyullaahi Muusa Allah buu baryey subxaanahu wa tacaala. Qaala nabiyullaahi Muusa wuxuu yidhi: rabbi yaa rabbi, rabbigaygow, low shi'ta haddaad dooni lahayd, ay ihlaakanaa wey, inaadna halaagto haddaad dooni lahayd, ahlaktahum kuwaan waad halaagi lahayd, hadalkaa yidhi, wa iyaaya anna waad i halaagi lahayd, min qablu horay baad noo halaagi lahayd, dunuubtanadaad nagu halaagi lahayd. Haddaad Rabbiyuu doonto inaadna halaagto, horay baad anigii ayaga waxa ay sameeyeen, yacni maaragtay dunuubtii aan galnay baad noo halaagi lahayd. Markaasuu yidhi: atuhlikuna. Marka hadalka istifhaamkan waa biducaa baa la yidhaahdaa, waa alab Ilaahay buu baryayaaye, ma ahan Allah wuxuu maaragtay oo ku hadidaya ma aha, waa duco wey, Ilaahay buu tuugi. Atuhlikunaa, macbuudkeennow, rabbigayagiyow, miyaadna halaagi, bimaa facala sufahaau, sufahadii kuwii caqliga fududaaye, yacni maaragtay axmaqiinta ahaa oo aan caqliga lahayn, wixii ay sameeyeen, kuwaasoo midna annaga naga mid ah, yani markay yidhaahdeen lan nu'mina laka xataa nara Allaha jahra, ama cibaadat alcijliga ay sameeyeen, miyaad Rabbiyow nagu halaagaysaa weeyaan. In hiya ilaa fitnatuka, in hiya ay maa hiya yani ma alfitnatu wey, in hiya fitnadaasi ma aynan ahaanin, fitnada ay sameeyeen, yani sufahadan ay la yimaadeen ma aynan ahaanin ilaa fitnatuka, fitnadaada mooye, yani ikhtibaarkaada, ibtilahaada. Alfitnatu huna waxaa loo jeedaa aliktibaaru walimtixaan ayaa loo jeedaa. Imtixaan annaga aan imtixaanayso, jarribid aana jarribaysa mooye, wax kale ma ahan buu leeyahy, waa imtixaan. Tudilu, Ilaahayo waad baadiyeysaa, biha fitnadaas iyo ikhtibaarka imtixaanka waad ku dhumisaa, man tashaau, qofkaad doonto addoommadaada ka mid. Wa tahdii, waad hanuunisaa Allahayow, fitnadaas waad ku hanuunisaa, man tashaau, ciddaad doontana waad ku hanuunisaa. Marka Rabbiyow, anta adiga macbuudkaygo, waliyunaa, macbuudkeenno, waliyunaa, weligeenni baa tahay, bimacnaa naasirunaa wa xaafidunaa wa mutawallii umuurana, arrimaheenna midka tawalliyo oo noo gargaaro na xifdiyo ayaad Rabbiyow tahay. Anta waliyuna, weligeennaa tahay adduun iyo aakharaba Rabbiyow. Fakfir lanaa, Rabbiyow dunuubteenna noo dhaaf, warxamnaa, noo naxariiso, wa anta adiga Rabbiyow hayru lghaafiriina, khayru lghaafiriina, inta dembiga dhaafto Allaha u maarata khayrka badan baa tahay. Dunuubteennana noo dhaaf, noona naxariiso, dunuubteenna waxaan samayna ha noo qabanin weeyaan. Marka dadkiina waa loo soo nooleeyey, yani uma bacatnaakum min bacdi mawtikum, waatan Ilaahay uu leeyahay, markaad dhimateen kabacdi baan idin soo noolaynay baa leeyahay, waa loo soo nooleeyey. Sidaasuu marka Rabbi subxaana wa tacaala uu reer Bani Israa'iil ku diray. Allahna subxaana wa tacaala nabigiisa ducadiisa waa uu aqbalay weeyaan. Xalayto darsigii qisadii aan sheegaynay oo qisatu shajara oo shalay aan sheegnay, waxay sanadkeedii markaan baaray waxa weeye waa daciif wey. Geedii maaragtay Cumar inuu gooyey ah, geedkii ay maaragtay baycat Ridwaan inuu Cumar jaray baa soo sheegnay. Marka inuu Cumar gooyey riwaayadaasi waa munqatic baa la yidhahdaa sanadkeeda, maxaa yeelay Naafic iyo maaragtay Cumar bin Khataab ayaa maaragtay ayuu ka warinayaa. Marka riwaayadu waa go'an tahay weeyaan. Laakiin riwaayad saxiixa baa jiro oo ah sida Bukhaari uu warinayo oo Cabdullaahi ibn Cumar iyo maaragtay Saciid ibn Musayib aabihii Ibn Musayib oo ka warinayo, oo ah in markii sanadkii dambe ay ku soo noqdeenba geedkii ay garan waayeen oo la aqoon waayey. Marka riwaayadaas baa baraarujin lahay inay sanadkeedu munqatic yahay. Hada wabillahi tawfiiq, sala Allah wasallam ala nabiyina Muhammad.